Munaasabadda habeenkii xalay ahayd si heer sare loo soo agaasimay, isla mar ahaantaasina ku saabsanayd habeenka murtida iyo haldoorka Somaliland, ayaa lagu qabtay hoolka Sonyo ee caasimadda magaalada tan Hargeysa. Munaasabadaasi oo ay soo agaasimeen ururka Veydo oo ah urur ka howlgala magaalada Hargeysa, isla mar ahaantaasina u adeega dadka jilicdasan. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geele, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi mucaaradeedka UCID Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ururka Faydo madaxdooda ugu sarsaraysa iyo sidoo kale xubnaha kale ee ururkaasi. Sidoo kalena waxaan ka marnayn oo madashaasi ka soo qayb galay mudan iyo marti sharaf lagu casumay munaasabadaasi intii ay socotay. Barbilowna munaasabadaasi waxaa qayb ka ahaa oo iyagu halkaasi ka soo jeediyey abwaane iyagu loogu talagalay munaasabadaasi inay ka soo jeediyaan hadaladooda iyo sidoo kale buddhigga hal abuurnimadooda.
Maasida waxay ku bilaabmaysaa: Habaasaysan maalmaha bele sacabka hawtuma, berriyoo samaatiyo barwaaqaa dambaysuu nafta ugu bushaaree, u basaas dantaadoo bayla shayga kaaluma baadigoobku doondoon, u boqool hadhiyo geli baritaar hankaagoo beeruux garaa daran yuku barin istaagoo bohol hoose kugu ridi, ku badbaad cibaadada diinta barashadeedoo ballan qaad inaad heer berri gaadhi doonto.
Naqiyadoo ku abqaalay nashuush qaar baa ku beera, sangaanadii lagu dhuftaaba tallaabada wuu nanaaye, ku noog hamigaaga toosan, ku naalood aayihiisa, ku dhaaf webiyada nacaybka, badaa nacabka iyo cadowga, nidaamka samirka iyo dulqaadka.
Quruxdaada rag baa isku laayay markaad isruxaysay. Waxaa tahay raashin. Hadda waa raashin. Waxaa tahay raashin markaa raran saaran. Waxaa tahay roodhi intoo la rusheeyey riweyda la siiyey. Walinantii wuxuu ku ammaanaya gadu raashin iyo alaab buu ku ammaanaya roodhi wax. Waxaa tahay roodhi intoo la rusheeyey riweyda la siiyey. Waxaa tahay rooda mid aabba rabeeyey, hooyana ku rafaaday. Waxaan kugu raacay runtii 100 weey.
Sidoo kale waxayna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Faydo Mustafa Siyaad iyo sidoo kale Nimco Cabdiraxmaan, mas-uuliyiin kale oo iyagu halkaasi hadalka iska dabamaray oo ka mid ahaa ururka Faydo iyo sidoo kale marti sharafka kasoo qayb gasha munaasabadaasi.
Waa urur dhalinyaro islamarkaana loo aas-aasay in uu daryeelo dadka dabaalaysan ama masaakiinta inagu dhex nool ee weyday cid caawisa markaa ama cid u hadasha. Ururkan waxaa ku midoobay dhalinyaro jaamiciin ah islamarkaana u huray wakhtigoodii.
Maanta xafladda iskuulkiin dambayso, laakiin annagu maanta waxaan idinka codsanaynaa, maadaama nahay urur dhalinyara, maadaama nahay urur dalkooda jecel, maadaama doonay inaan wadaninimadii ka shaqayno, waxyaabo badanoo baahida bulshadu leedahay aan ka shaqayno, dadka danyartee aan gargaarno. Adigoo barnaamijkayga wuu badan yahay, laakiin kow iyo laba aanay idinku soo koobi karin. Waxaan idinka codsanaynaa qof kasta oo xafladdaa nagala soo qayb galay inuu nala soo xidhiidho. Xafiis baan leenahay, goobaan leenahay, tali iyo tusaale wuxuu noo hayana dhammaan naga soo xidhiidho. Mid kale.
Intii ay socotay munaasabadaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay riwaayadii ka turjumaysa danta guud. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, uga mahadceliyey dhalinyarta iyo ururka Faydo sida quruxda badan, anshaxa iyo sidoo kale hirgelinta horumarineed ee dalka ay uga shaqaynayaan. Waxaanu yidhi:
Waxaynu ugu dardaaraynaa, haddaad tihiin dhalinyarta Somaliland, waxa kale haata eed hirgelisiina inay noqoto sarraynta sharciga dalkan, inuu sharcigiisu sarreeyo. Ha ku mashquulina waxyaalaadka hoose ee odayaashu ay ku daaleen, laakiin waxa weeye dalkan wuxuu horumar ku heli karaa ood idinku wax ku noqon kartaan waa inuu dalkani cadaalad helo, sharciguna sarreeyo.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi waxaa soo afmiray oo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Gele, waxaanu ku dheeraaday muhiimadda ay dhallinyaradu u leeyihiin horumarinta dalka iyo sidoo kale hirgelinta aqoonta iyo sidoo kale meel ka saaridda wax loogu yeedho qabyaaladda.
Waxaynu isku dardaaraynaa dhammaanteen inaynu nafaheenna ka weynaano, qof ahaan iyo qabiil ahaanba aynu ka korno, aynu qarannimiyo umad gaadhno. Bini aadamku haddii kor loo yar qaado, wuxuu arkaa kolba inta kor loo qaado. Caawa haddii in yar kor lagu qaado, waxaad arkay hoolkan inta fadhido oo dhan. Haddii kor lagu yar dhaafiyo, waxa laga yaabaa Hargeysaad arkay.
Munaasabadaasi markii lasoo gabagabeeyey, halkaasi waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey dadkii iyagu mutaystay in shahaadadaasi la guddoonsiiyo. Sharmaake Axmed Maxamed Geele ayaa mutaystay shahaadadaasi. Dhanka kalena, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ayaa shahaado la guddoonsiiyey, halka mas-uuliyiin kale oo halkaasi iyagu kasoo qayb galayna shahaado sharaf la guddoonsiiyey. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic iyo sidoo kale Maxamuud Garyogol, telefishinka caalamiga Som News TV, Hargeysa.